Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aada joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Waqti Waayo oo aad barnaamij aad toddobaadkiiba ka daawataan TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Waqti Waayo waa barnaamij aynu aalaaba aanu ku wareysano dad waaye joogii hore ama dhalinyarada waqtiyadii dambe. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Amiin Nuur Macalin iyo Doctor Cabdulaahi Yuusuf Maxamed oo ka wada tirsan ururka dalada deeqbixiyaasha Soomaaliyeed, ururka dalada dhiiga deeqbixiyaasha Soomaaliyeed. Ee marka hore si wada jira ugu soo dhawaada barnaamijka Waqtigii Waayo. Marka xigta, ee gudoomiye, yaa keenay fikirkan ururkan, sidoona ku yimid?
Zaynab, waa mahadsan tahay. TV-ga Somali Cable guud ahaan waa shaqaalada waa mahadsan yihiin. Runtii waan ku faraxsanahay barnaamijkan aan kasoo qayb galno, waxtarna u leh bulshada. Markaan guda galo barnaamijkan fikirkiisa, macnaha waxaa lahaa aqoon-yahano ka tirsan ururka dhiig deeqyaasha bixiyaasha Soomaaliyeed.
Goormee la aasaasay ururkan?
Waa mahadsantahay. Waxaa la asaasay ururkan 2015-kii bishii Agost.
Markan Cabdulaahi, haddii aa usoo jeesto oo dhanka diiwaangelinta ee ururka ah, imise ruux ayuu ururkaasi ka kooban yahay?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaa mahad celinaa Somali Cable dhammaan shaqaalaheeda, gaar ahaan Zeyne Maxamed Aadan oo barnaamijkan daadihinayso. Iyo marka labaad waxaa u mahad celinaa dhammaan dadkan dhegeysanaya. Ururka deeqbixiyaasha dhiigga, ururka dhiigbixiyaasha, ururka deeqbixiyaasha dhiigga Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay guud ahaan markii laisku daro rag iyo dumar wuxuu ka kooban 2740 ruux. Dumarka waxaa ka ah 270. Guud ahaan inta dumarka ay dhiig bixisay awal intaan ururkan la asaasin, dumarka badanaa dhiig ma bixi jireen, laakiin wacyigelin kadib hadda waxaa noo suura gashay inta noo diiwaan gashan 270-ka in 18 ka mid ah ay dhiig bixiyeen. Taasina waxa waaye waa arrin wax aan ku taameyna waaye. Haddana waxaa rajeynaynaa qaabkaa ku socon iyo wacyigelinta u wadno in intaas in ka badan ay dhiig bixi doonaan. Diiwaangelinta hadda oo 2740-kaas keliya kumeeka, welina diiwaangelinta waa socotaa.
Doctor Cabdulaahi, haddii aa ku weydiiyo cidda dooneysa in ay ururka kusoo biirto, waddo noocee usoo mareysaa?
Si fiican, waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Marka koowaad horta haddaa hal mar inta qof oo noo diiwaan gashan ee qaabka u bixiyaan haddaa hal mar aa si briefly ama si kooban aa u dulmaro, waxay tahay inta noo diiwaan gashan guud ahaan saas sheegnay 2740-ka waxaa dhiig ka shubay 37% oo u dhiganta 1006 qofood ay dhiig shubtay. 1006-daas qof waxay iskugu jiraan 18 qof waa gabdho, 988-na waa rag. Taas waa intaasaa badan aa noo shubtay dhiiga. Waxaa jirto dad shubay wax ka badan laba jeer. Dadkaas waa dareemi kartaa, waa dhiigaga badanaa oo uu ku yaryahay bulshada Soomaaliyeed. Dhiigaga badanaa ah oo hadhow inaa dib haddii su-aalaha kaga imaadeen qaabka waxaan kaga jawaabi doono. Waxay noo gaarayaan dadka dhiigagaas noo diiwaan gashan ilaa 25. Dadkaas waxay shubeen in ka badan laba mar, percentage-koodana waa 1% uu ka yahay inta noo diiwaan gashan. Dadka qaabka u diiwaan gelino hadda usoo galo, laba qaabeed ugu talagalnay. Qayb ka mid ah through online, qofku uu soo register gareynaa. Waxa waaye website-keena waxaa ku leenahay linkiga ku leenahay, linkaas qofka soo galaa, dan kadib way soo online, waa online isku soo register gareynaa. Ilaa goolaha xataa waa la iska soo register gareeyaa, way noo diiwaan gashan yihiin. Waxaa kaloo jira qaab kale aan ugu talagalnay through campaign. Waxa waa ururka wuxuu sameynaa waxa waaye inaan is aruursano jaamacad ama goobaha bulshada iskugu imaado inaan tagno. Kadib waxaa sameyneynaa dadka waxaa u sameyneynaa volunteer blood test. Waxa waaye si bilaash dhiigga noocu yahay qofka lagu sheegaa, dan kadibna waa diiwaan gashanaynaa. Hadhow markaa u baahano qofka saa usoo wacno. Qofka waxaa laga diiwaangeliyaa magaciisa, da'diisa, miisaanka oo aan miisaaminayno iyo meeshuu degan yahay. Hadhow si hadhow markaa u baahano waxaa fiilan liiska waa haysanaa degmada kugu dhow iyo isbitaalka ku yaalo, qofka noogu soo sokeeya heli karnaa, waceena soo hadhow nagu soo gaaro.
Labadaas aa badanaa anaga ictiraaf saasa u diiwaangelinay. Anada diiwaangelin kale waxaa jirto qof ay dhiig u deeqnay, for example oo kale, qof aana soo wacay, dhiigaa siinay, asaa waxaan dhahaa markaas anin lah lagu daray liiska. Waxa waa mutadawiciinta ka mid noqonaa, ururka mutadawiciinta ee xala dhiigga ee Soomaaliyada ka mid noqonaa, liiska lagu daro. Markeena isoo wacdo waa idin bixinaa. Qaabkaasna waxa waaye wuu nagu soo zaa'id hadda, laakiin anaga labadaas weeyaa lahayn. Weyan kale waxaa qofkaasaa joos ahaan saana soo doonanaya, taasaa dhiig u diiwaangelinaa.
Sax. Gudoomiye Doctor Amiin, haddii aan ku laabto, ururku wuxuu xarun ku leeyahay magaalada Muqdisho. Gobolada dalka in aad tagtiin maxaa caqabad oo idinka hortaagan?
Ururkaas si toos hadda wuxuu ugu howlgalaa magaalada Muqdisho. In mustaqbalka waa qorsheynaynaa inaan ku baahino guud ahaan waddanka Soomaaliya si qof Soomaaliyeed uusan dhiig u weynin baahi darteed. Hadda waxaa jirto hal magaalo nagala soo xiriiray hadda aan qorsheynayno inaan ka furno, waa magaalada Baydhabo. Aan qof meeshaasi aan oo wakiil noogu noqon doono oo isbitaaladan aan ku xirmi doono. Aan rajaynayna mustaqbalka dhow inaan ku baahino guud ahaan 18-ka gobol ee Soomaaliya.
Ma jiraan marka keyd aad ku shubtaan dhiigga si aad u gaarsiisaan isbitaalada?
Waa mahadsantahay Zainab. Ma jirto keyd annaga aan leenahay. Qaabkaan dhiiga u bixino waxaa waaye isbitaalka qofka emergency-ga ee joogay mise jiifay isbitaalka ayaa nagu soo xirayaan. Isbitaalka xiriir fiican aan wada leenahay isbitaalkii iyo bukaankii, macnaha bukaanka nambarka lasoo siinaya annaga aan lahayn. Dan kadib qof waxaan raadinaynaa markaasi oo si bilaash ah ugu tabaruco dhiigga. Isbitaalkan tegaynaa, qofkii dhiiggan u shubaynaa. Ma jirto keyd dhiig oo annaga aan leenahay, laakiin mustaqbalka waa mid aan rajaynayno in guud ahaan waddanka uu yeesho keyd dhiig oo qaran.
Doctor Cabdulaahi, haddii aan ku laabto, xarumaha caafimaadka sida isbitaalada ugu waaweyn xiriir ceynkee ah idinka dhexeeya?
Isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho xiriir waxaa naga dhexeeya oo aad iyo aad u wanaagsan. Isbitaalada waxay nagala soo xiriiraan qaybta laabka oo isbitaal walba uu leeyahay. Waxaa ku dhegan oo warqad oo waxaa la sheegay naga oo blood donationka oo ururka deeq-bixiyaasha dhiigga Soomaaliyeed nambaradeena ku qoran. Waxa waaye nambar waxaa jiro oo loogu talagalay isbitaalada ay naga soo wici karaan. Nambaro waxaa jira xataa oo haddii kaas iyo nambaro kale waxaa jira xataa dhammaan oo waxaa la ii sheegay inta urur ka tirsan se u kala horeeyaan. Hadday mid ay waayaan, kan kale ay soo wici karaan. Waxaa laga yaabaa mid inuu mashquulsan yahay. Waxa waaye nambaro ilaa dhowr iyo dhowr nambara isbitaalka u qoran. Waxaana la soo xiriiraya marka hore isbitaalkana la soo xiriirayo. Hadduu isbitaalka markuu dhiig u baahan yahay asi waaye. Hadduu qof emergency yahay oo nambarka lasoo siiyana familka qofkana waxa waaye ayagan toos noo soo wacanayo. Waxay kaloo dadka naga soo xiriiri karaan dadka website-yada badanaa booqdo ama web pageska booqdo, nambaradeena meesha ku qoran way naga soo wici karaan ayagana. Isbitaalada waxa waaye isbitaal walba wuxuu haystaa liiska, wuxuu haystaa oo waxaa la ii sheeg oo numberska oo ururka deeq-bixiyaasha dhiigga Soomaaliyeed.
Gudoomiye, ma jiraan caqabado oo hortaagan dad dhiigina bixin kara aanan dhiigina laga helaynin?
Zainab, waa mahadsan tahay. Intan qof oo noo diiwaangelisan 2740-kan qof oo isku jiro rag iyo dumar, waxaan sameynaa waan wacnaa. Markaan wacno, caqabadaha naga imaan kara waxaa waaye dadki inay ka baqayaan dhiig bixinta inaa moodo. Qofkii wuxuu kuu sameynaa cudurdaar, wuxuu ku dhahay anigii magaalada waa ka maqanahay mise waa xanuunsanahay mise cudurdaar macnaha aad u tiro badan. Dabcan waxa waaye waa caqabadaha macnaha jiro. Waxaa laga yaabaa inay dhiig bixintaas ka baqayaan, inkastoo anaga hadda aan wadno wacyigelin arrintaas ku aadan si loogu gudbo inuu qofka dhiig inuu bixiyo inuu ka baqo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in loo baratami doono macnaha anaa dhiig bixinayo, anaa dhiig bixinayo.
Gudoomiye, adduunka waxaa ka jira ururo dhiig bixiyaal oo caalami ah. Aqoonsi ururadaas ma ka haystaan?
Zainab, waa mahadsan tahay. Ururkan wuxuu ku tiirsan yahay waxa waaye dhaqaalaha ay yabo ahaan ururkan dhalinyarta macnaha ay dhexdooda iska aruuriyaan uu ku tiirsan yahay. Ayaga macnaha gaari garaac iyo bajaaj iska bixinaya si isbitaalka macnaha qof ay ugu badbaadiyaan. Runtii markii barnaamijkan aan sameynaynay cid gaar ah oo nagu qasabtay maysan jirin. Damiirkeenna iyo annaga macnaha waayo aragnimadeenna macnaha in waddanka uu u baahan yahay dhiig kayd Iyo baahi dhiig inay jirto ayaan arrintan u istaagnay. Sidaan ka warqabno, macnaha waxaa waaye adduunka marka la fiiriyo, hadda waddankeena markaan fiirino, maadaama dowlad si fiican u shaqeyso oo kaabayaasha caafimaadka iyo waxyaabahaas aad ugu xoogan aanan lahayn, hooyo Soomaaliyeed waa meesha macnaha ay sheegeen number one waxyaabaha u dhimato waxa waaye waa dhiigbax waaye. Marka arrintaas ayaa nagu sababtay kow inaan macnaha u istaagno, maadaama waddankeena ka dhiig uusan lahayn, inaan isku dayno inta aan buuxin karno. Markaan u imaado aqoonsiga arrintan, runtii wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxaan leenahay xiriir aad u dhow. Runtii waa nagala shaqeeyaan barnaamijyo badan, waxyaabaha aan ku shaqeynayno oo aan ku qaadayno noocyada dhiigga markaan ogaanayno waxaa naga caawiso wasaaradda caafimaadka qaybta shaybaarka. WHO na sidoo kaleeto xiriir ayaan leenahay. Insha Allah waan rajaynaynaa inaan la sii xiriirno beesha caalamka ururada ka tirsan oo macnaha ku shaqo leh dhiigga macnaha.
Doctor Cabdullaahi, haddii aan ku laabto, marka laga hadlayo noocyada dhiigga, waxaa jira noocyo dhiig ay ku yaryihiin ee bulshada sida A- iyo O-. Bukaanada dhiigyadaasi ee haysta sidee uga caawisaan ama u baahan?
Horta dhiigaga oo badanaa oo aadka u yar oo bulshada Soomaaliyeed ku yar, A minus, O minus, AB minus, EB minus, dhiigada oo minuska badanaa ah oo RH kooda waxa waa dhiigada u yar badanaa dhibaatada naga haysata kuwaas waaye. Kuwaas hadda badanaa waxaa waa hadeeta markaa dadka noor diiwaan gashay markaa ka bilaabaya, waxaa dhahay dad waxaa jiraan laba mar ka badan shubay. Waa dareemi kartaa dadkaas in laga maarmi waaye oo in badan ay soo laabteen ay shubeen. Qof waxaa laga yaabaa labada sano waxaa la ii sheeg oo ururka hadda oo jiro, waxaa laga yaabaa qof inuu shubay saddexda bilba mar inuu shubaa laga yaabaa. Halka qof waxaa laga yaabaa afar mar inuu shubaa ama saddex mar. Taasaa waxay keenay markaas in halka inta qof aa haysano aan isgargaarsiino. Hadda arrinta hadda oo dhiigagaas qaabka ugu fikirayna inaan kaga gudubno waxay tahay inaan hal mar aan sameyno kambeyn aad iyo aad u weyn oo dadka in ka badan inta noo diiwaan gashan lawajibaarkooda oo waxaa la ii sheeg in si oo bilaash ah dhiigga noociisa aan ugu ogaano, aan ugu sameyno, si hadhow nambarka noo soo baxo ee hadhow noo kaabaan ee culayska jira ee nooga waxaa la ii sheeg nooga caawiyaan. Taasaa waxaa rabnaa inaan kaga gudubno waxaa la problemka ka imaa dhibaatada ka jirto dhiig yarida oo waxaa la ii sheeg dhiigaga la xiriiro ee bulshada Soomaaliyeed ku yartahay, kuwa kala badanaa waa haysanaa. Taasna waxaan ku gaari karnaa anagoo sameyno wacyigelin ku aadan qof walba dhiiggiisa noociisa inuu ogaado iyo anagoona sameyno si bilaash ah ku sameyno. Markaas waxaa noo soo bixi doonta nambar badan oo 25-ta qof noo diiwaan gashan ka badnaa doonto, insha Allah.
Marka laga hadlayo bulshada Soomaaliyeed ee qeybahooda kala duwan, inta badan waxay aaminsan yihiin in ay haweenka dhiig ay bixin karin. Sidee loogu baraarujin karaa in maadaama aad sheegteen in haweenka ay dhiiga bixin karaan aad ama aa aragteen, sidee loogu baraarujin karaa sida ay iyaguna ay u ogaadaan?
Horta waa su'aal aad iyo aad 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 muhiim ah, Zaynab. Horta waxa waa wacyigelin waa wadnaa marka koowaad, marka labaadna waxa waa ururka waxaa ka tirsan gabdho. Gabdhihi waxay sameeyeen ayagaa bilaabeen si loogu daysado. Waxa waaye maamada waa u sheegeynaa, waxaa dhehnaa maamada number one inay urur lahayn, in xale cunug ay nuujinayn, in miisaankeedu uu fiican yahay, in dhiiggeedu HB-geedu oo number fiican uu yahay. Haddii maamada ay soo buuxiso shuruudahaas, dhiig waa deeqi kartaa. Anaga maxaa ugu sameynay? Wacyigelina maamada siinay. Wacyigelin qofka markaa siisay kadib maxaa ugu darnay? Annaga ururkeena dad ka tirsan oo maamooyin ka tirsan, gabdhaha ka tirsan ayaa dhiigga deeqay, se qofka ugu dhiirado oo arko in dhiig horta ee bixi karto, waxaa la ii sheeg gabar inay bixi karto. Taasna waan sameynay, welina wax waa ku jirnaa wacyigelinkaas inaan sii wadno iyo annaga dadka naga tirsan in ay dhiig bixiyaan mar walba loo baahdo.
Ugu dambeyntii, anoo guddoomiyaha ku bilaabaya, hamigiina ama aragtidiina fog aa ururkan ka leedihiin muxuu yahay?
Ujeedkaan ka leenahay ururkan aan u asaasnay, waqti badan aan u gelinay, maskax badan aan gelinay, yabaho badan aan u sameyno annaga dhexdeena, waxa waaye in uu ku baaha guud ahaan waddanka Soomaaliya 18-ka gobol, lana helo keed dhiig oo qaran si loogu wada faa'iidaysto oo arrintan macnaha u baahdo qof walbana dhiig inuu bixiyo, inuu arko caafimaad iyo faa'iido asiga inuu qofku bixiyey iyo qofka siina, macnaha inuu arko qof inuu ku badbaadiyey, sadaqana u tahay, qofna macnaha oo life safe ugu sameeyey.
Doctor.
Dr. Cabdulaahi, adna dhankaaga aragtida gabagabadii.
Aragtida guud ahaan horta ka leenahay waxaa ka mid ah wax dhiigga bixintiisa faa'iidooyin badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah dadka bulshada waxay u anfacaa qof markuu dhiig bixinayo baaritaan jag baa loo sameynaa, mar walba wuxuu ogaanaa markaas caafimaadkiisa meeshuu joogo. In ay bulshada ay bartaan xataa dabeecad ahaan in caafimaadkooda mar walba ay la socdaan. Tan kale waxaa ka mid ah qofka markuu dhiig bixiyo cudurro badan oo badanaa wadnaha la xiriiro waxa waaye ka yaraanayo, sida cudurka loo yaqaano dhiig karka oo wadnaha aad u saameeyo. Qofka markuu in badan dhiig bixiyo waxa waaye qofka muddo hadduu dhiig bixiyo cudurkaas waxa waaye inuu qofka ku dhaco waxa waaye waa badanaa waa adag tahay. Karto ka hortag camal uu yahay dhiig in la bixiyo, dhiig karka ka hortag yahay waxyaalaha lagu taliyo waa qofka dhiig in la bixiyo. Aragtideena fog ee aan leenahay maxaa waaye in horta bulshada dhan horta aan ka wacyigelin horta inay dhiig bixiyaan iyo in guud ahaan Soomaaliya dhan aan si siman aan u gaarno. Qaabka hadda ku soconno waxaan rajeynaynaa in ay naga saacidi doonto inaan guud ahaan waddanka aan gaarno mar dhow insha Allah.
Ugu dambeyntii guddoomiye, ee bulshada waxaa kula talin lahayd?
Zainab, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii baaqaan ujeedinayno ummadda Soomaaliyeed waxa waaye sidaan ugu istaagnay arrintan ah badbaadinta qof walba oo dhiig u baahdo in la garab istaago oo qof walbana uu bixiyo. Waxaan la wadaagaynaa sidaa ognahay dhiigga waqtiga uu noolaan karo, gaar ahaan dhiigga loo yaqaano RBC da kale macnaha waxaa waaye 120 cisho. 120 cisho kasta dhiiggaaga macnaha waa la bedelaa. Marka maadaama la bedelaayo dhiiggaaga, waxaa kuu fiican marka inaad bixiso, aad sadaqaysato, qof aad ku badbaadiso, adigana caafimaad ay ku tahay. Marka waxaa waaye in aan dhiig bixinno inay faa'iido caafimaad ay noo tahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Waqti iyo Waayo oo ay toddobaadkani marti noogu ahaayeen ururka mutadawiciinta dhiiga deeq-bixiyaasha Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha ururkaasi Doctor Amiin Nuur Macalin iyo Doctor Cabdulaahi Yuusuf Maxamed oo si wadajir ah barnaamijka igala qayb qaatay. Anigoo Zeyne Maxamed Aadan ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhanka kaamirada waxa uu ahaa Saalax, dhanka farsamadana waa Cayn Laabe. Inta aan barnaamijkan lamid ah toddobaadka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.